Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maa sha Allah tabaaraka Allah, dowradan addowra alta'siiliya fi Masjid Rashiid oo ka mida runtii dowraadka mithaaliga ah oo cilmiga dee qaababka hadda wax loo bartaa. Dee markii hore cilmigu wuxuu ahaan jiray cilmu alxalaqaat iyo masaajidda in waxa weeye cilmigii lagu barto oo ay noqoto goob cilmiyeed. Bacda haada baa dee ay timi daraasadan loo yaqaano alakaademiyaat iyo xalaqaadkan xaggan jaamacaadka iyo macaahidda, laakiin cilmigii asaaskiisa masaajidka in waxa weeye lagu barto. Runtii masaajidka in cilmi lagu bartaa waa sharaf waana fadli aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar uu siiyo, laakiin wuxuu leeyahay dee aadaab iyo dhaqan u gaara oo masaajidkii ixtiraamkiisii. Inagii xalay sheegaynay Ilaahay subxaana wa tacaala in nabigiisii uu ku yiri Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam: fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Marka runtii walaalayaal, dee masaajidku wuxuu u baahan yahay aadaabtiisii iyo dhaqankiisii. Wuxuu u baahan yahay qofku in weyse qab uu ku soo galo, labadii ragcadood qofku inuu tukado, aadaabtii iyo dhaqankii cilmigii in dhammaanteenba macaashara tulaab alcilm in waxa weeyaan aynu ku sifaysannahay waxyaalihii xalay aan sheegayay iyo waxyaala ka midaba. Kelmaddan waxay ku saabsanaan doontaa nooc labaad oo cilmiga loo barto. Tan hadda aad qaadataan waa duruustii cilmiga ahayd, waa shay aad iyo aad u muhiima, waa talaqigii xalay aan tilmaamayey, waa shay daruuri u ah ardayga taalibulcilmi aw taalibatulcilmi in cilmigii qofkii uu ku bilaabo oo culamadii uu ka qaato, afkoodii cilmiga uu ka qaato. Ase yeeshee culammadu dee cilmigii oo dhan kuma wada siin karaan. Adiga hadda waxa weeya dee shiikhu mashaayikhda duruusta akhriyaya, dee shiikh walba waxaa dhici karta inuu ku dhahdo masalada haddaad doonayso tafsiilkeeda ama iyadoo sii faahfaahsan waxaad u noqotaa kitaab hebel ama waxa ka hadlay sheikh hebel. Hadda maalan doctoorku xafidahu Allah wuxuu akhriyay taariikhdii Alxaafid Ibn Xajar iyo tarjamadiisii Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaa jira caalim culamada muslimiinta ka mid ah oo ardaygii Ibn Xajar ah oo kitaab dhan ka qoray siirada iyo taariikhda Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Taalibulcilmiga loo baahanya inuu sii raaco kitaabka iyo sheegay magaciisa, kitaabka laga qoray taariikhda Ibn Xajar magaciisa iyo sheegaya istaagsha magaciisa waa maxay?
الجواري والدرر في ترجمة شيخ الإسلام الحافظ بن حجر.
Yaana iska leh?
السخاوي، حافظ السخاوي.
Ma la daabacay kitaabka?
Saddex mujalad buu sheekh.
Yaa taxqiijiyey ama waa daartiyey? Jazaak Allah khayr. Intaa ka badan waa shaah, laakiin muhiimaddu yani waxay tahay un dee kitaabka magaciisa cidda qortay. Kitaabkaasoo kale hadda akhuuna hadda uu sheegay, magacaaga Cabdiraxmaan Zubayr, jazaak Allah khayr. Kitaabka hadda uu sheegay akhuuna Cabdiraxmaan waa kitaabkii doctoorku inoo sheegayay, soo maaha? Ee uu yidhi waxa weeyaan siirada xaafidka waxa weeyaan iyo taariikhdiisii oo dhan baa lagaga hadlay. Waa kitaab runtii cajab qaba. Yani runtii mar baan ku dadaalay bal kutubta ahlucilmiga laga qoray taraajimta loo yaqaano altaraajim almufrada, tarjamooyinka u gaara culamada, Ibnu Taymiya oo kale haddii kitaab laga qoray, Ibnu Xajar, Ciraaqi, Sakhaawi, bal inaan isku dayo wixii kutubtaa laga qoray taraajimta mufradka inaan akhriyo. Kitaab runtii ka cajab badan ma arag kitaabka Aljawaahir addurar fi tarjamati Ibn Xajar. Saddex mujalad weeyaan, ka saddexaad waa iska fahras, labada mujalada hore ayuunbaa asaas ah. Waa kitaab ay muhiim tahay markaad maanta magaciisii aad qorato inaad halkaa ka baxdo oo kitaabkii aana dib u xasuusan maaha. Waa inaad kitaabkii wax weeyaan dib uga faa'iidaysataa, waa inaad isku daydaa kitaabkii inaad dalbato, kitaabkii inaad haddii xataa aad weydo kitaabkii oo waraqiya, isagoo raqmiya inaad soo dejisato oo PDF oo internetka ku jira oo marka halkaa aad ka faa'iidaysato. Waa ta hadda aan ka hadli doono ee ku saabsan ahamiyatu alqiraa'a litaalib alcilm. Diraasada aynu baranayno iyo duruusta aynu qaadanayno haddii aanay la barbar socon qiraa'adii iyo mutaalacadii kutubtii culamada, haddii aanay la barbar socon, faa'iidadu way yaraanaysaa. Ardaygu waa inuu yeeshaa saddex baal, waa daruuri. Duruusta cilmiga ah waa baalka koobaad ee qofku ku bilaabayo cilmiga. Baalka labaad ee uu ku duulaya taalibulcilmigu, janaaxa labaad, waa janaaxa ku saabsan alqiraa'a walmutaalaca, inuu wax akhristo waxna uu taalacaysto. Waxaa ku sii xiga baalka saddexaad oo ah albaxthu alcilmi, inuu wax baaro oo wax baxhiyo, oo taasina waxay imanaysaa marka aqoontaada ay fiicnaatay, duruustii cilmigii, culammadii talaqigii aad kala kulanto, mutaalacadii cilmigii aad samayso, cilmigii aad taalacato, aad raajacsato oo aad isku daydo kutubtii iyo wixii inaad usoo muraajacayso. Waxaa ku imanaya qadiyadda ku saabsan inaad wixii aad u yeelato baxsi.
Oo aad wax baari karto oo mas'ale marka hadda sheikhu soo tarxiyo uu yidhahdo sheikhu mas'aladaa lasoo baaro, inaad garan karto qaabkii loo baariyey. Marka taa baxdigu kolley muxaadaraad iyo dowraad bay u baahan tahay tadriibiya, laakiin hadda waxaan ka hadli doonaa un ahmiyat alqiraa'a. Runtii walaalayaal, waad ogsoon tihiin qiraa'adu inay tahay shay aad iyo aad muhiim ah. Aayaad baa kusoo aroray Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlayo qiraa'ada iyo ahmiyadda ay leedahay. Maxaa ka mid ah aayaadka? Maxaa ka mid ah xasuusiya? Suurad dhan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku bilaabayba iqra', weliba laba goor bay soo noqnoqotay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Bilqiraa'a, akhrinta, qofku wuxuu ku faa'idi karaa caqligiisa inuu caqliyo kale qofku uu geeyo. Waxaa qiraa'ada walaalayaal la idhaahdaa qofku noloshan intuu noolaanaya waa in yaroo kooban. Waxaa laga yaaba 60 sano, 70, 80, 100 qofkii inuu gaadho. Marka qofka 100-ka gaadhaya dee caqligiisii iyo maskaxdiisii buu ku gaadhaya. Laakiin markaad maanta aad akhrisato caqliyadii maanta culamadii waaweynaa ee hore, culamadii salafka, Altabari, Alxaakim, Ibn Cabdilbar, Alqaadi Ciyaad, Annawawi, Alraafici, Ibn Xajar, markaad maanta akhrido caqliyadoodii qaabkay u fakeri jireen, caqligaagii waxaad ku daraysaa caqli kale, tajribooyinkaagii Ilaahay subxana wa tacala ku siiye waxaad ku daraysaa tajaarib kale, cilmiyo fara badan iyo caqliyo fara badan baa qofku uu ku kororsanaya qiraa'ada waxa la yidhahdo. Runtii walaalayaal, waxaynu nahay ummatu iqra', yani ummadda Ilaahay subxana wa tacala kelmaddii ugu horreysay Ilahay subxana wa tacala nabigeena kusoo dejiyay ayaa waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay ahayd iqra', wax akhri. Marka dee nabigu alayhi salatu wasalaam ummi buu ahaa, maa kaana yaqra' wamaa kaana yaktub. Icjaaz baana ku jiray oo nebinimadiis ayay taasi sii caddaynaysaa. Waa min acdami dalaa'il nubuwa, daliilada ugu waaweyn ee nabiga nebinimadiisa lagu garanayo calayhi salaatu wasalaam waxay tahay in waxaas oo cilmiga nebigu ka tegey, wahuwa laa yaqra' walaa yaktub. Waxa cilmi aynu kala wadnaa waa wax yar oo ka mid a cilmigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Marka dabcan dee qofku maanta inuu ana ummi baan noqonaya sidii nabigu ummi u ahaa, taas may ku jirtaa uswa iyo ku dayasho? Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lahu, uma habboona nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa shicir baa u habboon walaa nabigu inuu qiraa'o barto iyo qaabka nabigu u akhriyo. Icjaaz, mucjizo, sidaasaa waxa wey nabinimadiisa taas kutusinaysa. Laakiin innaga maxayna saaran? Inaynu dee wax baranno, tacallumkii iyo barashadii. Marka ummatu iqra', ummatu qra', laabudda an taqra'. Ummaddii qiraa'adu waa inay maxay samaysaa? Qiraa'o. Runtii walaalayaal, saaka waxaan la kulmay nin ardayda ka mid ah, ragga tulaab cilmiga, yani nin sheekha oo mustafiida. Ninkaasi waa qaari. Maadaama muxaadarada ay ku saabsantay qiraa'a, waa in qasab qofku isku dayo inuu la kulmo bal dadkii dee waxa weeye ay dhici karto inuu ninkaasi kutubtu akhriyay wax ka mid haddaan idinka sheego: Fatxulbaari libn Xajar Casqalaani, 13 mujalad buu ka kooban yahay, dabcadiisii hore maktaba salafiya, kaamilan wuu akhriyey. Sharxu Nawawi calaa Saxiix Muslim, ajzaadiisa yaryar 18 juz bay ka kooban yihiin, laba goor ayuu akhriyey. Kitaabka loo yaqaano Almuxalla libni Xasm oo ka kooban taqriiban dabcaadkiisa qaarkood 10 mujalad, mar buu akhriyey. Kutubta Ibnulqayim oo dhammaystiran min awaliha ilaa aakhiriha, oo hadda Daar Caalam Alfawaa'id ay u daabacday, 61 mujalad, kaamilan waa akhriyey. Intuu ka tir leeyahay. Waa nin Hargeysa jooga oo shaqaysto oo bayc mushtaro, yani maaha nin mutafariq ah 100%, wax kale nin aan qaban maaha. Waa nin shaqaysto oo waxa weeyaan dadkiisa ku dhex jira, laakiin qaari, yaqra, inuu aad wax u akhriyo waa fadli Ilaahi subxaanahu watacala uu bixiyo. Taasna waxa ay waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah waa in qofkii horta uu garanaya ahamiyadda waxan ay leedahay. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, ilaa lix qodob oo aada u kooban biidn illah caza wajal, oo qiraa'ada maxaa la iiga baahan yahay marka maanta doonaya inaan qaari noqdo, wax akhriya, maxaa la iiga baahan yahay? Kow, horta qodobka walaalayaal ugu horreeya waxay tahay waxa aad akhriyayso limaada taqra'. Su-aasha ugu horreysa isweydiinaysa waxay tahay limaada aqra', maxaan wax u akhriyaya? Waa in ay jirta hadaf. Qiraa'ada aad akhriyaysa waa inay leedahay hadaf iyo qaayo, yool waa inuu jiraa aad waxa weeyaan sababtiisa aad wax u akhriyayso. Limaada aqra', maxaan wax u akhriyaya? Marka maalan hadda tusaale ahaan waxyaalaha qofku wax u akhriya maxaa ka mid ah? Talab alcilmi. Waxaa ka mid ah istizaadat almacrifa, qofku aqoontiisa inuu kobciyo. Waxaa ka mid ah baxsigii hadda aynu tilmaamayni, mas'ala lagu diro lagu yiri Jawaahir Durarka tusaale ahaan maalan, yani waxbuu ku qabsaday, ama tusaale ahaan maalan Zarkashi, Ibnu Xajar waxyaalaha Zarkashi uu ku qabsaday ka soo gur Jawaahir Durarka, waad akhriyaysaa liajli hadaf albaxth, waxaad doonaysaa inaad macluumo ka baadho, macluumadii aad gaadho. Marka horta limaada aqra, marka ugu horreysa horta maxaan wax u akhriyayaa, waa in horta su-aasha qofku marka ugu horreysa horta jawaab uu helaa.
Dabcan su-aalaha qofku isweydiin kara maxay tahay? Su-aasha labaad: maada aqra? Maxaan akhriyaa? Maasha Allah, hadda waxaan gartay ahamiyada akhristo, waxa weye akhrisku uu leeyahay, inaan wax akhristo oo kutubtii aan akhriyo. Ayib, maxaan akhriyaa? Maantaan doonaya inaan bilaabo akhris. Bismi illah, maxaan ka bilaabaa? Gurigaaga ku noqo, maktabadda yare kuu taalla ee mutawaadica, almaktaba almutawaadica ee guriga kuu taalla, baadh maktabadaas imise kitaabbaad intaad soo iibisay halkaasun aad dhigtay oo assalaamu calaykum. Halkaas subaxii waad sii salaantaa, markaad guriga gashana kutubta waad salaantaa, markaad kasoo baxaysana waad soo salaantaa, dabadeedna isma taqaanaan. Waxa laga yaaba dhowr bilood kutubta qaarkood inaad hayso. Waxaad tira koobtaa kutubta maktabadda yar ee guriga kuu taalla, 10 kitaab, 6 kitaab, 5 kitaab, inta risaale ee aan weli aanad akhrin, aanad kala furin. Horta intaa waxaad ku samaysaa maxay? Koobitaan ku samee. Maada aqra? Maxaan akhriyaa? Iqra' maa fi maktabatik, almaktaba almutawaadica, maktabadaada yar mutawaadica inta horta kuu taala horta bal ku bilow. Isku day horta intaa inaad habaysato oo aad ogaatid horta kutubtaas qaabkaad u akhri lahayd. Waxaa laga yaabaa marka hadda maktabad hadda laga warramayo in wax la akhriyo, qofku inuu tasawuro war maktabad weyn horta ilaa intan kutub badan soo maxaa kutub badan, labadii risaalaad baanad akhrin maktabadda ku yaalleen, labadii yaraa horta guriga ku yaalay baad weli aanad furinba. Maktabad weyn oo markaas waxa weya lagu naniyo halkaa waxay ku fiican tahay dalalka Carabtu, dee niyo kutub baa iska taala. Dee kutubta haddaan la akhriyayn ma iska taalla, maxay taraysaa? Haddii kutubtii aan la akhriyaynin waxba tari mayso in layska soo ururiyo. Marka halkaa dee meelaha hadda aanu ka nimi, dee dadka qaarkood kutubta waxyaalaha loo iibsado waxaa ka mid ah waxyaalaha qaarkood waad la yaabaysaan haddaan idiin sheego asbaabaha kutubta loo iibsado. Ragga qaar waxay u iibsadaan inay guryaha ku qurxiyaan. Nin taajir oo guri buu dhisanayaa, dadna qol dhan baa lagu talagalay afarta qabcadood, afartaa qabcadood inaan daahiye lagu xidhin. Innagu soo daahiye lama iibsado guryaha oo laguma wax weeyaan. Isagu daahiyadiisu waa maxay? Waa kutub. Nin buu u dhiibaya, shaqaalo ku odhanaya kaale hadda afartaa qabcadood tol maxaa buuxinaya? Waxaa laga yaabaa $10,000 oo sheekinkaa qaado, maktabadda qabo, soo guran adugu maba garanayaba, uu iska soo guraya wixii kutubaya qurux badan sharaxaaddu kusoo baxayso ee gurigu, ma garanaysaa, sharaxaadiisu ay kusoo baxayso dhan uu soo urursanaya. Marka dad baa halkaa gaadhay dee. Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi caleyhi risaaladiisa loo yaqaano Iqtidaau alcilmi alcamal, Iqtidaau alcilmi alcamal, rasaaisha muhiimka bay ku jirtaa. Ee haddaan idinku odhanaya akhriya, magaceeda la qorto, Iqtidaau alcilmi alcamal, yani cilmigii wuxuu keensanay, waxyaalaha uu keensanay inay ka mid tahay ku camal fal. Waxyaalaha uu kaga hadlo waxaa ka mid ah Alxaafid ibn Rajab, Alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi raxmat ullahi calayhi, wuxuu yihi: wahal kaanizu lkutub ila ka kaanizi dahabi walfida? Qofka kutubta soo urursada, kaanizu lkutub, ninka kutubta soo urursada ee gurigiisii wada kutub ka dhigay laakiin aan akhriyaynin, waxna ka faa'iidaysanaynin, qalbina aan wax weeyaan aanay qoynaynin, wahal kaanizu lkutub ila ka kaanizi dahabi walfida? Ninka dahab iyo fida intuu soo urursada meel iska dhigtay oo kale mooye, may wax kale ay ka dhigantay? Yani waa isku mid. Ninku inuu dahab iyo fida iyo xoolo inuu urursado iyo inuu kutub urursadaa waa isku mid, wax faraq ka dhexeeya haddii aanad akhriyaynin oo aanad ka faa'iidaysanayn. Marka taas runtii qodobka ku saabsan maxay, maxaan akhriyaa, waxaad ku bilaabaysaa kutubta maktabadaada ku taala, rasaa'isha yaryar inaad akhrido, waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad muhiima. Qodobka saddexaad, mataa aqra? Goormaan wax akhriyaa? Saacaddii waqtiga ma hayabe, subaxii o dhan sawta dowladda aan ku jiro, duhurkii baan ka baxaa, casarkii malcaamad baan macalinkaa ama ardaykaa aan dhigtaa, bacdi maqribkii tafsiir, waqtiga ma jiraba, laysa ladaya waqti, waqti ma hayo. Waa waxyaalaha ugu badan kelmadda mashquul maaragtaa way dulmanta, kelmad aad u dulman weeyaan. Nin aan waxba haynin baa odhanaya mashquul baana, mashquul, mashquul, mashquul. Ikhwaani alkiraam wa akhawaati, qiraa'ada waxa la idhaahdaa waxay u baahan tahay haddii adiga ruuxdaadu ay aaminsan tahay waqti inaad u samayso u waayi maysid. Yani waxyaalaha maalan hadda laga yaabo nolosheena haddaynu dib hadda isugu noqono, waqtiga ugu badan inaga qaadata oo wasaaisha tawaasulka ama baraha bulshada ama wax yare sidaa Sheekh Maxamed bin Haadi wuxuu u bixin jiray yani murdis, farta wax lagu murdiyo, soo maaha farta, fartaasaa lagu murdiya buu odhan jiray. Bahalkan yar muxuu mobilka saasun loo wado, mobilkaas sidaasun loo waday wadi ka arkay. Haddii waqtigaa iyo waqtigana maanta aynu xisaabino, waxaa dhici karta 2 saacadood, 3 saacadood yowmiyan, kulla yowm 2 saacadood ama 3 saacadood inu kaa qaato. Weliba labada saacadood oo ninka miskiinka iyo waqti badan aan siininba, laakiin waxa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, weliba wax mufiid wax laga yaaba hadduu qofku dee wax ku jiri lahaa ama wax barnaamij iyo hadaf qofku uu ka leeyahay, wuxuu eegayaa un waxaa meesha marba lasoo dhigayo ama lasoo gelinayo. Ikhwaani alkiraam, waxyaalaha baraha bulshada loo yaqaano wasaaisha tawaasulka, Facebooka, Twitterka, Snapchatka iyo magacyo kaloo fara badan oo aanan aqoonba, waxyaalahaas runtii waxyaalaha ugu badan ee waqtigeena cunaya. Waxyaalahaas waxyaalaha waqtiga ku cunayaan waxaa ka mid ah berigii hore moobiladeeni abutooshilihii, ma garanaysaan? Markaad yara tafashku kugu yaro dhaco ama aad yara daasho, adiga giim yar baa jiri jiray oo lagu ciyaaro, ma garanaysaan soo maa? Maski yaraa ay wareegi jiray, maskaasaa maantoo dhan aad la wareegaysaa oo maantoo dhan oo dabeedna wuu dhammaanayaa.
Haddana mar labaad baa laga inaad ku soo yara celiso wixii durdaba soo ka dhamaada. Mar saddexaadna dad ku soo celiso, wax laga mar afraad inaad ka xiiso dhacdo, soo maaha? La wixii waa giimaysaa wareegii ugu wareego, dadna wuu dhammaaday, soo maaha? Laakiin waxaan wax dhammaanaya maaha, saqaf ma lahaba. Waxaan baraha bulshadu saqaf ma laha. Waad dhammaysay, haddana dib isu soo bilaabay, waad dhammaysay, haddana dib isu soo bilaabay, waad dhammaysay Facebook lano mid baa wax cusub soo geli, 100 qof baa kugu jira, 100 kii kastaba wuxuu soo gelinaya noloshiisii, isagoo subaxii quraacanaya, anoo halkan ka quraacanaya, anoo halkan ka qadeynaya, anoo halkan fadhiya, anoo maanta isla soo sawiray Sheekh Maxamed Khadar. Mar waa kaasoo deedna ninkiiba wuxuu ku jiraaba saasuu isla meeraysanaya. Deedna waxa weeya barihii bulshadii saqaf ma laha bay idhahdaan, laysat laha saqaf. Sidaa awgeed waqtigii waxay cunaysaa adigoo aan dareemaynin, adigoo aan dareemaynin. Yani culamada iyadoo aada isu ilaaliya, haddana ma hada mararka qaarkood fitna. Maalan shaykhuna Sheekh Maxamed Almukhtaar Shanqiidi xafidahu llah waa ragga aadka isu ilaaliya yani waxyaalaha baraha bulshada iyo wasaaisha tawaasulka. Sheikhana waa taqaanaa, xataa kamarada lama tuso, kamarada ayo waxaa maarata dadkiina iska yaraa hadda waxa weeya lama tuso Sheekh Maxamed Mukhtaar Allah yaxfado. Inta jiray darsiga sheekhu joojiyey, yaa fulaan ittaqi llah laa tusawir, waa madhabkiisa, jazahu Allahu khayran wanafaca Allahu bihi wa jazahu Allahu cana khayran. Sheekh Maxamed Almukhtaar xafidahu llah ragga aadka isu ilaaliya weyaan ahlucilmiga, yani zuhdiga halku ka gaadhay dunidan sida sheikhu uga saahiday, yani runtii uswa yani dee lagu daydo oo ardaydiisu runtii aad ay ugu ta'fiirsan yihiin. Yani waa ninkaa ka gaadhay dee adduun nacayb, xataa waxa isagu u mutaystay inuu ka tanaasulo. Waad ogtihiin sheikhu wuxuu cudwi ka yahay xubin hay'at kibaar alculamaa, hay'at kibaar alculamaa, culamada waaweyn weeyaan dee dalka mamlakada waxa weeyaan wax u haya, waxna u fura, waxna wuxuu ahluxalli walcaqd. Marka dee macaali sheekh, macaali waa mansib, mansib la gaadho weeyaan, maaha laqab la iska wada barto oo meelahaasaad ku arkaysa dee macaali, macaali, macaali waa laqab la gaadho weeyaan oo waxa weye wax ku fadhiya. Marka macaali wuxuu ka dhigayay macaali sheekh birutbat wasiir, mansibka wasiirka oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka hadda raatib fiican, lacag fiican, maasha Allah, khayr khayr baa jira. Waxaa laga yaaba waxaan ka yaran $15,000 ixtimaal yani bishii, oo weliba dhacdhaca kale iyo waxyaalaha kale ay u dheer yihiin. Shiikhu walaa riyaalan waaxidan, hal riyaal shiikhu kama qaato. Oo wax isagu mutaystay oo dowladdu bixinayso oo waxa weeyaan cilmiga ummadda u hayo iyo fataawaha uu shiikhu fatwoonayo. Melihi waa xaaraan in ay qaataan ahlucilmiga kale, shay bannaan weeyaan oo jaa'is oo Ilaahay baneeyey subxana wa tacala, laakiin waracu laa xadda lahu, qofka inuu ka xalaal mirto waxa isagu uu xaqa u leeyahay xad ma laha. Sheekh Almukhtaar xafidahu llah hal riyaal kama qaato hay'at kibaar alculamaa, mansibka ummadda u hayo iyo fataawaha uu fatwoonayo. Wuxuu dhaha ana laa ataqaada cala addiini shay-an, diinta aan barayo iyo waxaan dadka aan u dhigayo waxa weeyaan waad garan jirteen xataa ahluxadiidka, waakhidun ajra alxadiidi yaqdaxu jamaacatun waaakharuuna samaxuu. Waad ogtihiin masalada ku saabsan akhdu alujra cala alxadiid, xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam qofku inuu mushqaayad ku qaato, in ahlucilmigu noocan ma yani qur'aanka laftigiisa qofku inuu dhigitaankiisii ama dhigistiisii, waad ogtihiin khilaafaadka ku jira. Ashaahid Sheekh Almukhtaar xafidahu llah wasaaisha tawaasulka aad iyo aad buu isaga ilaaliyaa, xisaab ma laha, waxyaalo isagu qorqoraa ma jirto, meel u galaa ma jirto. Haddana maca hada Ilahi subxana wa tacala cilmigiisi waa barakeeyey, mashaariq alardi wamaghaaribaha tulaab alcilmigu way ku xidhan yihiin, way ka faa'idaystaan duruustiisa fiqiga iyo kuwiisa wacdiga ahba. Sheikhu markaa wuxuu yihi maalin baa nin asxaabta ka mid ah igu yiri, Sheekh Maxamed, wallahi wasaaisha tawaasulka khayr badan baa ku jira, cilmi badan baa sheekh laga dheefay, maasha Allah, ummaddii waa ka faa'iiday, nafci badan baa ku jira, bal sheekh soo yaro galo, bal Twitterka ayaan kaaga sameynaya xisaab, bal un adigu mararka qaarkood markaad yara daashe ee waxa weeye qofku annafs, naftu waxay leedahay iqbaal iyo idbaar, mar waxa weeyaan ay soo qaabilsan tahay waxa weeyaan khayrkii, iyo mararka qaarkood qofku uu yara daalo. Xadiiska waa ka nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, likulli shiratin fatra, yani dadaalkii kasta wuxuu leeyahay daal, dadaalkii kasta daal buu leeyahay. Marka bal mararka qaarkood aad ku yara waxa weeyaan yani madadaalo ku noqda. Sheikhu wuxuu ninkii u yimi xisaab yar buu ii sameeyey, dabeedna waa kaa sheekh halkaa ka gal, wuu iga tegey, waa habeen beed. Sheikhu wuxuu wixii baan saasuun bal hadda kana wuxuu soo qoray, sheekh hebel baa isna soo halkaas, hebel baa tacliiqiyey, hebel kalaas yara tacliiqiyey. Wuxuu saan sidaa u waday ayaan waxaan arkay weliyadu gaadhay asaaca athaalitha leylan, saddexdii habeenimo. Wuxuu ihi daaca qiyaamii min alleyl, habeenka qiyaamuleylkaygii. Sheikhu waa awraadda iyo dikrigii sheikhu maasha Allah. Wuxuu ihi habeenka horta qiyaamuleylkii calayha waa lagu kala tegey, salaaddii witridii iyo waxa weye bal haddii inaan ka gaadhsiiye un waxay noqotay buu ihi leylatun yatiima. U fiirso hada dars, hada alcibra, yani maaha inay qisadu soo martay oo dadna la darsi qofku inuu wixii ka qaato weeyaan. Sheikhu wuxuu waxaan arkay waxaan wax aniga aan yani barnaamijkaygii iyo jadwalkaygii cilmigii aan ku socday barnaamijka maxaa inuu kala tuurayo. Dabeedna wuxuu waxaan go'aansaday, waxaan ka dhaartay dib oo dambaysa inaan bahalka aan laygu qaban. Leylatun yatiima waa habeen weliba goblana hooye aba midna maan lahayn, laa lahaa qabl walaa lahaa bacd, habeenka dambeeyna ma jira, habeenka horreeyna ma jira.
Habeenkaasa baalka ku baxsaday buuri. Maqtac YouTube-ka ku jira waad ka daawan kartaan wasaa'il tawaasul. Calaa kulli xaal, axibati alkiraam, qiraa'ada qofka doonaya inuu wax akhriyaa waqti u waayi maayo. Qofka doonaya inuu wax akhriyaa waqti u waayi maayo. Inaanu saaxiib nahay oo reer Madiine ah ayaa wuxuu maqaalkiisii waan nahiyey hadda, laakiin ma hayo. Waxa uu tilmaamay inuu akhriyey kutub aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa 50 mujallad inay gaadhaysay kutubta uu akhriyey. Waqtiga uu siinayana maalinkii inuu saacad ka yaraa, aqal min saaca. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Alistimraar, alistimraariya. Qodobka afraad ee aan ka hadlay xagga qiraa'ada wuxuu ku saabsan yahay alistimraariya. Wixii inaad istimraari aad u yeesho, wixii inaad u yeelato maxay? Sabir. Inaad u yeelato maxay? Wixii sabir iyo inaad u adkaysato. Haddii wixii kitaabka ugu horrey markaad saa u yar akhrido markiiba aad ka boodo, aad aragto wixii inaanad fahmaynin ama aanad, idaa lam tastatic shay-an fadachu wajaawizhu ilaa maa tastatiicu. Dad kari kari weydo ka gudub. Safxadda maanta aad fahmi weydo kitaab kale kugu soo mari doontaa. Kutubtu tufasiru bacduha bacdan. Soo ma oran Imaam Axmed bin Xambal: alxadiid yufasiru bacduhu bacdan? Xadiisku isagaa isfasiraya. Kadalika alkutub yufasiru bacduha bacdan. Kutubtu iyadaa isii wax weeya balballaarinaysa. Marka safxadda maanta aad ku fahmi weyday kitaabkan, kitaab kale kugu soo mari doonta. Mas'alada maanta kitaabkan kaaga bixi weyday mid kale ayay kugu soo maraysaa, iyadoo usluub kale ku qoran, qaab kale ku qoran, si kale u qoran. Marka isku day maxay? Alistimraariya, in wixii loo yeesho maxay? Mustamir, waqti mustamira inaad samaysato. Tusaalehaan waxaad ku bilaabi kartaa 30 daqiiqo, waxaad ku bilaabi kartaa 15 minute, 20 daqiiqo, 40, saacad maalinkii inaad u yeesho, kulle yowm inaad akhrido. Mar kastoo aad akhridana waa mar kastoo uu kuu furfurmayo wax weeye qiraa'adu. Waxa laga yaaba maalinka ugu horreeya aad bilowdo halka safxad waxa laga yaaba inay kuu qaadato 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqa laga yaaba inay kuu qaadato. Dee marka dambena waxaa dhici karta waxaa hadda loo yaqaan alqira'a asariica, waqti yaro kooban inaad ku dulmarto. Hadda waxaa jira dowraad la bixiyo oo ku saabsan kayfa taqra'u sariican, sidii baad qiraa'adaada deg deg aad ugu akhriyi kartaa. Marka in waxa weeyaan qofkii uu isbaro akhrinta qofkii uu akhriyayo, waxa weeyaan tusaale ahaan qofkii inuu isku dayo alqiraa'a sariica qofki inuu barto. Sideeba qofku u baran karaa? Waxyaalaha u baran karo waxaa ka mid ah alistimraariya, qofku inuu wixii waqti badan qofku ku bixiyo oo wixii mustamir aad u noqoto. Kadalik aydan waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah qiraa'ada wanaagsan ee degdega ah, qofkii waxa weeyaan inuu waxan uu akhriyayo inuu cod sare uu ku akhriyo. Waxaan aad akhriyayso kitaabka hortaada yaalla inaad cod sare aad ku akhrido. Xataa waxyaalahaas waxay kaa saxayaan waxaa ka mid ah laxnigii iyo waxyaalihi wax aad qalqaldiisay. Kadalika aydan waxay kaa saxayaan kelimaadkii in indhahaaga ay la qabsadaan. Qiraa'a sariicada hadda lagu sheegay leeyahay qofkan aad ba wax u akhriya ama qiraa'adiisu waa degdeg, leannu ishiisiiba waxay baratay xuruuftii. Dabeedna sidaa markuu u arko laynkii mar keliya ishiisi ay ku wada dhacaysaa. Baynamaa qofka aan waxba u akhriyin waxaa dhici karta isha sidaa laynka markuu dhufto inuu ku dhegayo hal kelmad. Ishii waxay ku dhegaysaa markiiba, waxay sawiraysaa waxan waa sawir. Ishu waxay bixinaysaa shucaac. Shucaaca ishu ay ku bixinayso kitaabka ama buugga saa markaad u furto, waxaa laga yaabaa haddii qiraa'ada aanad waxba aanad aad u akhrin inaad la qabsato marka xaraf xaraf wixii aad u akhrido, kelmad kelmad, kelmad kelmad inaad u akhrido. Laakiin qofka aadka u bartay markiiba isha markuu saa ugu dhufto laynkiiba mar keliya uu wada arkaya, mar keliya ayay wada sawiraysaa kamaradu, kamarada ishu mar keliya sadarkii ama laynkii wada sawiraysaa. Alqira'a sariica hadda waxaad ogtihiin, waxay yidhahdaan qofku haddii waxa weeyaan halka daqiiqo xagga kelimaadka laga xisaabiyaa bay yidhahdaan, halka daqiiqo haddii qofku uu akhriyo 100 kelmadood iyo wax ka yar, qofkaas waxa weeya qiraa'adiisu waa qiraa'a hooseysa, la doonayo qofku inuu kobciyo ama uu kordhiyo. 200 haddii halka daqiiqo qofku ku akhriyo 200 kelmadood hadduu qofku ku akhriyana, waxay yidhahdaan qiraa'adiisu waa wasat. 400 iyo wixii ka sarreeyana qiraa'adiisu waa caali, waa qiraa'a sariica. Ayib, saan ku xisaabinayaa halka line waxaa ku jira kelimaad, kelmado. Maalan qaala zaydun huwa fi lmasjid. Qaala waa kelmad, huwana waa kelmad, zaydunna waa kelmad, fi lmasjidna waa kelmad. Halka line taqriiban 13 kelmadood baa ku jira, 12 kelmadood ilaa 13 kelmadood halka sadar. Halkaa sadar baad waxaad ku dhufanaysaa safxaddu inta line ay tahay, dadna waxaa kuu soo baxaysa inta kelmadood ee meesha wax weeyaan ku jira. Marka waxaad dareemi kartaa 100 kelmadood oo sida qaalo oo kale ah oo yani ficil iyo yani kelmad, ism, ficil, xaraf. Kelmad maxay ka kooban tahay? Ism iyo ficil, xaraf, soo maaha? Yani wixii oo dhan in waxaasoo dhan 100 hadduu qofku akhriyo ama wax ka yar waxay ku leeyihin waa qiraa'a, qiraa'adiisu deg deg maaha, qiraa'adiisu deg deg maaha. Dabcan tan ka hadlaya waa maxay? Waa qiraa'ada ku saabsan alqira'a albasariya waxay ku magacaabaan. De waqtigan hadda inoo wada saamaxayn, lakin tafaasiil bay u baahanta qiraa'ada lafteedu. Waxaa jirta qiraa'a basariya oo qofku indhaha uu wax ka akhriyo, waana ta sariica inta badan qofka anfacaysa. Alqira'a sariicadu waa taa indhaha uu ka akhriyo. Ay isku dayin waxaad akhriyayso inaad kelmad kelmad, qaala zaydun huwa fi lmasjid, haddaad qaabka u akhrido wax badan akhriyi kari maysid. Laakiin isku day in ishaada aad barto, in isha aad wax ka akhrido, in isha aad wax ka akhrido oo doodna ishii, waayo ishu waa maxay? Way la qabsanaysaa marka dambe, dabadeedna wixii waxay noqonaysaa in carabkaagina marka dambe uu barto.
Marka runtii walaalayaal, qadiyadda ku saabsan istimraarka iyo qadiyadda ku saabsan in qofkii uu isku dayo akhrintiisa, qofki inuu waqti uu u jaraa, wax badan ba runtii qofka ay anfacaysaa. Kadalika aydan qodobka shanaad in ka hadli doona ama hadda inuu wax isaga sheegi doono wuxuu ku saabsan yahay altadaruj. Waxaad akhriyeyso markiiba isku dayin saqafka ugu sarreeya inaad ka bilowdo. Yani maalan haddii darsi duruusta ka mid a laydin ammaano kitaabka Majmuuc Alfataawa Ibnu Taymiya, maasha Allah, cilmi badan baa ku dhex jira, 12-ka mujalad ee hore caqiida ayay ku wada saabsan tahay. Dabeedna aad tirahdo khalaas, yalla, maanta muxaadarada waxay ku saabsanayd iqra bismi rabbika aladii khalaq, aan akhriyo Majmuuc Alfataawa, bismi illah. La, hada laysa munaasiban. Altadaruj micraaju takharuj. Waxay yidhahdeen tadarujka qofka inuu wixii aayar aayar qofka wixii uu wax weeyaan uu u wadaa, waxay micraaj iyo sallaan ay u tahay takharujkii. Yani man tadaraja takharaja. Qofka cilmigii u barta aayar aayar duruustiisii waxa weye tadaruj oo aayar oo wuxuu qaybiyey, wuxuu xifdiyey, wuxuu akhriyey oo takharaja, marka dambe wuxuu gaaraya heer waxa weye cilmigii uu nubuuqiga xalay inuu ka warramayo qofki inuu gaadho oo xariif uu ku noqdo. Tadarujkaana waa sunnada Ilahi subxana wa taala, sunnatullahi alkawniya. Adduunkan oo dhan wuxuu ku dhisan yahay Ilahi subxana wa tacaala arlada, dhulka iyo cirka Ilahay muxuu ku abuuray? Imse maalmood? Kun fayakun miya? 6 ayaam, soo maaha? Limaada? Ilahay maanu kari karin subxaana wa tacaala, jala jalaalu, taqadas ismuhu wacadamatu, in Ilahay uu dhahdo kun fayakuunu? Ma kari kari Ilahay subxana wa tacaala? Bilaa shak walaa rayb. Laakiin culammadu markay sheegayeen xikmadda waxay idhahdeen liyucallima cibaadahu atadaruja alta'aniya fi lumuur. 6 maalmood ayaa maalinba Ilahay subxana wa tacala wax abuurayay. Maalin cirka la abuuray, oo maalin waxa weeye yani 4 maalmood sida Ilahay subxana wa tacala uu sheegay, khalaqa alarda fi yowmeyn, 2 maalmood Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray, fi 4 ayaamin sawaa lisaa'il, markii dambe cirkii dhulkii. Kullu hada waa maxay? Liyucallima cibaadahu tadaruj. Qur'aanka kariimka muxuu kusoo degay nabiga alayhi salatu wasalam qalbigiisa? Hal mar, soo maaha? Hal mar baa Ilahay kusoo dejiyey nabiga maskaxdiisa miya? Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Maxaa mar keliya lagu soo dejin waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka? Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Kadalika ay facalna kadalika, sidaa waxaan u samaynay linuthabbita bihi fu'aadaka, si qalbigaaga aanu ugu sugno cilmiga. Wa tathbiitu alfu'aad, oo qofka qalbigiisii wax weeyaan uu ku haro wax weeye cilmigii, oo qofkii xasiili cilmiga qofkii uu yeesho. Marka waa tadarujkii wuxuu ku imanaya kaas waa maxay? Tadarujkii cilmigii qofkii inuu ku qaato maxay aayar. Alimaam Azuhri waxyaala laga soo naqliya waxaa ka mid ah cilmiga waxaa lagu xasiliya maxay? Bilayaami wallayaali. Man talaba alcilma jumla dahaba canhu jumla. Qofka yidhahda cilmiga hal mar baan wada baranaya, kutubta hal mar baan wada xifdiyaya, dahaba canhu jumlatan, waxna kama helo, mar keliya cilmiga uu ka wada tagaa. Laakiin muxuu u baahan yahay aayar qofki in wax weeyaan. Marka qiraa'ada aynu hadda sheegayno waxay u baahan tahay kutubta, yacni altadaruj fi lkami, int waxa qofku uu akhriyayo isku day marka inaad 100 safxadood aad ku bilowdo wax weeyaan qiraa'ada aad akhriyayso. Isku day maalinkii 20 safxadood inaad ku bilowdo waxaad akhriyayso, 30 safxadood, 40, 50, aad sidaa wax wey u wado. Kadalika aydan waxaad akhriyaysana ka dhigin markiiba nooca ugu sarreeya kutubta wax weeyaan aadka u adag. Isku day kitaab sahlan oo risaalad wax weeyaan culammadeen mucaasiriintu ay leeyihiin, oo dabeedna bitadaruj waxaad markii dambe gaaraysaa heer culamadii hore kutubtooda aad u akhrido. Ikhwaani alkiraam, qofku haddii kutubtii hore hadduu akhriyo iyo culamadii hore qaabkii wax u qori jireen, usluubka marmarka qaarkood culamada mucaasirka wax u qoran qofku wuu dhibsan karaaba, waayo qofkii wuxuu fahmay oo qofkii qalbigiisi wax weeye ka buuxa usluubkii ahlucilmigii hore raxmatullahi calayhim iyo qaabkii wax u qori jireen iyo kelimaadka qaabka ay u cabiri jireen. Cilmigii asaaskuna waa cilmiga qiraa'ada iyo kutubtii hore qofku inuu akhriyo kutubtii hore waxa weeyaan. Yani ahlucilmiga qaarkood, sheekhuna Cabdikariim Khadaar xafidahu Allah, ragga ugu kutubta badan le weeyaan, uguna itilaaca badan leh. Yani kutubtiisa maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan ka sheekey maktabadiisa, yani maktabad uu gaari u kala shaqeeya ka waran, maktabad dhan, maktabadda guriga sheekha u taalla. Markuu doonayo sheekh qism alcaqiida inuu kasoo qaato, waa inuu gaariga siraado, qism alcaqiida u tegaya, gaari baa sheekh, bismillah. Yani sheekha Cabdikariim Khadaar iyo Saalix Ali Sheekh iyo ragga ugu kutubta badan leh khariijka o dhanba xagga kutubta, maasha Allah, munaafasana ka dhexaysa, munaafasa cilmiya xagga kutubta iyo ma garanaysaa waxa weeyaan waa yani falyatanaafas almutanaafisuun. Maktabadda mar waxa laga furay Qasiim baa maktabad iibi wax weeye laga fura. Markaasaa waxa weeye shiikhu Sheekh Cabdikariim Khadaar waxaa la yidhi markuu sidaa u maqlay duhurkiiba wuu soo baxa, gaadhiguu soo sanaaday, maktabadiiba imi waa ka iibsaday. Sheekh Saalex Ali Sheekh markuu wasiirka awqaafta ahaa isla maqribkii buu soo galay. Markuu dabeedna sidaa u soo wasilad waad ka soo dheeraysay Sheekh Cabdikariim Khadaar, maanta shiikhi waad fadhiisiisay, misooba shiikhii waxa weeye jiidaya karaatiin oo soo dhammaystayba ilaa duhurkiiba ku jiray, duhur ilaa cishe, duhur ilaa maqrib. Maktabadda Adwaa Salaf la odhan jiray oo Riyaad ku taallay oo hadda la xidhay, ninka maktabadda ayaa mar laga waraysto, shiikhu aad buu markaa maktabadda uu wax iga iibsadaa, waxbuu ka iibsadaa shiikhu kutubtaas waxa maktabaddaas. Markaa waa la weydiiyey, waxa lagu yiri sheekh, shiikhu kutubtu ka iibsado ka warran? Oo Wuxuu hal habeen baa shiikhu 120,000 oo riyaal wuu xisaabiyey. 120,000 oo riyaal waa $20,000 lacag gaadhaysa. Waa hal habeen, waa kutub hal habeen la iibsado, sheekh, $20,000. Dabcan yani waxaynu dee inagu haweysanayno ma aha oo dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Nabigu maxay ku dhahan saxaabadu? Dahaba ahlu duhuur bilujuur yasuumuuna kama nasuum wa yani wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Marka dahaba ahlu duhuur bilujuur, sheekh, dadka de waxa weeyaan ilahay subxana wa tacala isugu beegay. Laakiin inagu markaan waxaynu leenahay dee waxa weeyaan sidii fuqaradii dee muhaajiriintii ayaynu ilahay subxana wa tacala fadligiisa weydiisanayna. Waxa weye bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Marka axibati alkiraam, bal horta intaynu haysanno horta aynu ka midho keenno kutubta, intaynu haysanno aynu ka midho keenno, bal horta intaa alla akhriyo oo intaa si fiican looga faa'iidaysto. Waxyaalaha, ikhwaani alkiraam, aadka inagu aynu ugu baahannahay, maadaama kutub yaraan ayna haysato oo kutubtiina ay nugu yar tahay, raggina laga yaabo rag baaxisiina inay jiraan oo wax baarbaari kara ama diraasaat culya iyo wix lamida laga yaabo inay wax sii wataan ama jaamacada ku jiro oo buxuus takharuja laga yaabo inay qoraan, oo ay dhici karto inaanay helin maktabaadkii furnaa ee caadiga ahaa oo suuqa maktabad tusaalaan ka furan oo qofkii uu ka helayo kutubtiisii oo mutaalaca laga yaabo inaanu helin. Waxa laazim ah oo booskaa geli kara waa la garanaya filaya. Waxaan soo wadaa ya maxaan soo wadaa almaktaba ashaamila, almaktaba cumuuman, almaktaba araqmiya, yani kombyuutarka iyo maktabaadkiisa qaabka looga faa'iidaysan karo inaynu barano oo lala qabsado. Maktaba shaamila hadday tahay, maktabadda alwaqfiya hadday tahay, almaktaba musawara hadday tahay, barnaamijka takhriijka axaadiista ee ugu fiican hadda barnaamij Khaadim alxaramayn ashariifeyn, barnaamij Khaadim alxaramayn ashariifeyn almalik Cabdallah, barnaamijka ugu wanaagsan takhriijka axaadiista, barnaamijtaa qofka u barto YouTube-ka ku jirta iyadoo la wada sharaxayo, la wada duubay oo la isku dayo waxa weeyaan sidii looga faa'iidaysan lahaa, loola qabsan lahaa. Runtii wax badan bay taasi ay naga saacidaysaa oo kutub yaraanta in haysa meelo badan ayaynu taa wax weeyaan ka kabi karnaa. Marka tadarujka, axibati alkiraam, in aayar qofku cilmigii uu barto, kutubta u akhriyana qofku aayar uu akhriyo, runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qodobka lixaad, intiqaa'u lmaqruu. Waxaad akhriyaysaa wax walba akhriya, wax walba, yani kulle kitaab haddaad akhrido waxaa laga yaaba marka qaarkood waxyaalo dhib kuu keenaya inaad akhrido, oo kutubtii waxa weeyaan yani bidcada iyo dalaalada iyo baadidu ay ku qorneyd iyo kutubtii waxa weeyaan mulxidiinta iyo gaalada waxa weeyaan. Yani iminka hadda waxyaalaha aadka loo tarwiijiyey maxaa ka mid ah? Muthaqaf noqo, qof furfuran noqo, muthaqaf, wax walba akhriya, wixii gacantaada kusoo dhacba akhri, muthaqaf baa tailana ya wax jira maaha sheekh. Muthaqaf oo wax walba akhriyaya, yani nin caalim oo isagu kutubtii wax weeyaan gaalada u akhriyaya inuu radiyo iyo aqoontiisu halka ay gaadhsiiyo meeshiisa, laakiin nin taalibulcilmiga oo cilmigii hadda bilaabaya oo ku bilaabaya kutubtii wax weeyaan dalaalada iyo baadidu ay ku sugnayd, runtii wax laga yaabaa inuu lumo. Marka intiqaa'u lmaqruu, waxa qofku akhriyaya waa inuu qofku intiqe uu ku samaystaa oo uu naqaystaa. Suu naqaysanayana wuxuu naqaysanaya waxay noqonaysaa mashaayikhda inuu la tashto waa mid. Kadalik duruusta culamada, waxyaalaha kutubta culamadu ay sheegayaan, haddaad maqasho kitaabka nooca noocaas oo kitaab wanaagsan. Xalay waxaynu sheegnay fadl cilmi salaf cala cilmi alkhalaf, Ibn Rajab kutubtiisa oo dhan, Ibn Alqayim kutubtiisa, Ibnu Taymiya kutubtiisa, Ibnu Xajar, Sakhaawi, culamada lagu kalsoon yahay cilmiga iyo khayrka lagu yaqaano qofki inuu u akhriyo oo waxa weeyaan qofki inuu kutubtaas uu ka faa'iidaysto. Haddii kutubtaa dalaalada iyo baadidu ay ku qoran tahay, qofkii uu xataa gurigiisii keeno, waa laga yaaba marka qaarkood xataa inaad istiraado waxa weeyaan inaad radiday iyo wixii la mid ah, waa inaad baraarujisaa. Waxaan xasuustaa alwaalid Allah yaxfaduhu, kartoon baa jiri jiray, kartoon kutubta waxa weye ugu hoose xagga hoose ku jiro, waalidku ku qoray min kutubi dalaala, oo kutubtii baadida isugu dhowaan abeesaa ku jirta meesha, dad isku furto waxbaa ka soo baxaya. Markaa dee berigaan cusbeen oo dee maxadka dhigan jirnay oo markiiba wallahi kutub dalaala war iska faraha ka qaad, lanna wax digniin baa ku qoran meesha, ma baana xataa in wax kale lagu sheego. Marka dee waxaa dhici karta kutubtaas ku intaad guriga keento inaad ka dhimato, dhici karta soo ma? Carruurtaad markaa yidhahan wallahi aabba akhriyi jiray, aabba akhriyi jiray, dabeedna waxa weeyaan la moodo inay tahay kutub wanaagsan. Kutubta baadida noocaasa waxa weeyaan qofkii u baahan karaa kutub alitilaac almaxduud baa la yidhahdaa. Marka qofkii laakiin inuu marka horeba cilmigiisa ku bilaabo maaha, cilmigaa waa inaad ku bilowdaa cilmiga saafiga ah, cilmiga naafic ee dowladdan aad ku baranaysaan iyo wixii lamida. Kadib baa i gaari doontaa waqti dee kutubtaa kale aad taalacato, aad akhrido, oo waayo qofkii ninkii caalimka u baahanaya kutubtii mukhaalifiintii inuu akhriyo iyo waxyaalihii wax weeyaan. Marka hadda laakiin runtii waxaan hadda aad u dareemayaa baraha bulshadana ku jira waxyaalaha wax weeyaan ardaydu wax kusoo qorqorayaan iyo qofka odhanaya waxbaan akhriyey, akhrintii inay iska noqotay waxyaalo kutub falsafiya iyo kutub falaasifa ay qortay iyo kutubta gaalada iyo kutubta riwaayaadkii lasoo tarjumay iyo kutubta inuu marba qofki isagoo xabad kafayna halkan u yaallo, koob kafay shaah, waa la yaabay. Yani shaaha markasta horta maxaa kafayga markasta maxaa meesha keenay horta? Yani maxaa loo waayay nin waxa weeyaan biyo intuu soo qaato ma uu saxo soo dhinac dhiga kitaabka sawirka wadi karkay soo maha? Sawirada inta badan wax lala galaa kutubtaas inta badan haddaad u fiirsato ama kutub falsafiya ama kutub lan qofki wax ku leexan doonaya noqdo muthaqaf, qof wax weeyaan caalamkii la jaan qaadi karo, caalamkii la haysto. 2021-ka ya waqtiga halkaasay maraysaa.
Marka axibati alkiraam, waxaynu akhriyana waa inuu noqda cilmigii naafica, alcilmu naafic, wax Ilaahay ku dhaweynaya tabaaraka watacaala, kutubtii naafica, axaadiistii nabiga alayh salatu wasalam, wirdi inaad u yeelato waxa weeyaan Saxiix Albukhaariga, Saxiix Muslimka, Riyaad Saalixiinkii. Yani subxaan Allah, nin hadda asxaabta ka mid ah oo ragga hadda iska shaqaysta ah oo waxa weeyaan golis uu dhameeyey, laakiin uun dee waxaan ku tirin jiray nin dee iska suuqiisa ku jira. Habeen baanu kulannay, waanu wada fadhiisanay. Deedna wuxuu igu yidhi, sheekh wuxuu soo saaray Saxiix Albukhaari, wuxuu wirdi baan u leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, sheekh wirdi. Wuxuu subaxii jiskayga Qur-aanka markaan akhriyo waxaa ku xiga 30-ka xadiisa Bukhaariga aan ka akhriyayo, waaba ii go'antay buu. Gaariga si kastoo aan u wado, wuxuu markay waqtigii gaadho inta meel ku yara leexiyan wuxuu la soo baxaa buu Bukhaarigayga jeebkuu ku jiraa. Hada alcilm annaafic ikhwaani, cilmiga Ilahay ku dhawanaya waa kaas. Mar kasta sala Allahu alayh wasalam 100 goor, 10 maraat Ilahay kuu salinaya subxana wa tacala. Man salla alayhi waxda salla allahu alayhi biha cashara. Marka intiqaa'u lmaqruu, waxaad akhriyaysa in noqon wixii gacantaada ku dhacba way noqotaa wax nafci leh oo Ilahay ku dhaweynaya subxaanahu wa tacala. Waxaan kusoo khatimaya atarkiiz. Atarkiiz waxyaalaha aadka lagu baahan yahay qiraa'ada markaad wax akhriyayso waxay u baahan tahay tarkiis. Tarkiiska waxa ugu muhiimsan waxyaalaha inu baahan waxaa ka mid ah intaad wax akhriyayso. Yani ardayda qaarkood waxa dhici karta taalibulcilmiga, maasha Allah, khalaas maanta waxaan bilaabaya risaayishii inaan akhriyo, dabeedna risaaladii uu bilaabo, dabeedna markuu shan line akhriyaba mobilkiiba risaaladii kusoo dhacaysa WhatsApp uu yaro furaya, saas uu yaro eegaya, dabeedna wuu baxay. Waxay yidhahdaan culamadan ka hadla tarkiiskii maskaxda iyo qofku siduu wax u weelan karo, waxay yidhahdaan qofku wuxuu u baahan yahay 23 daqiiqo intuu soo noqonayo. Tusaale kitaab baad akhriyaysaa, kitaabkaad akhriyaysaa, inta waxa weeyaan maskaxdaadu ay la qabsanaysa ee maskaxdaadu si fiican ay u fahmayso wax meesha ku dhex qoran, 23 daqiiqo ayuu u baahan yahay. 23-kaa daqiiqo haddii qofku 5 daqiiqo markuu akhriyaba qofkii uu jarayo oo risaalad WhatsApp uu ku jarayo ama waxa weeyaan uu eegayo mobilka ama mid uu la hadlayo wixii la mid a, tarkiiskiisu markasta wuu go'aya. Waxaa laga yaabaa 5 saacadood inaad meel fadhido waxaad akhridan inaanu jirin. Way dhacaysaa soo maha? Axibati alkiraam, atarkiis markaad wax akhriyayso isku day mobilka inaad iska fogeyso, jawaalka inaad iska fogeyso. Yacni tawaasulku ama waxyaalaha baraha bulshadu dhibaatooyinka ay ku hayaan, daraarta ay ku hayaan qiraa'ada, waxaan idiin sheegayaa muxaadaro uu galay doctor la yidhahdo Cabdalla Alwahaybi oo ku jirta YouTube-ka. Waxaa la yidhahda alqiraa'a fi caalami tawaasul alijtimaaci ama alqiraa'a wa atharuha fi wasaa'il tawaasul alijtimaaci. Yani qiraa'ada iyo waxa weeyaan atharka iyo raadka ay ku leedahay wasaaisha tawaasulka ama dhibaatada wasaaisha tawaasulka ay ku leeyihiin akhriska. Runtii muxaadaro aad u muhiim, aad u camiiq, wax laga yaaba xataa mar keliya inaad fahmin mawduuca muxaadarada iyo inaad si fiican u helayso. Marka calaa kulli xaal, axibati alkaram, moobilka in la iska fogeeyo markaad wax akhriyayso, mushkilaadka ila iska fogeyso, waxyaala ku mashquulina iska fogeyso. Moobilkaaga haddaad doontid mid yaroo dee tooshle ah oo dee wixii daruuriya un waxay yidhahdaan danka hadal soo maa, qofkii waxa weye waalidkii iyo ciddii kula soo hadlaysa iyo ciddii waxa waa laga yaabaa, laakiin waxaan marba laga marka qaarkood waxaa dhici karta mas'ala kugu soo dhacaysa, markaas waxaad soconaysa masaladii hadhow meel yar aad ku qorato, bal hadda moobilka saa u yaro furo, meel ku calaamadso. Calaamadintii maxaa kaa raacay? Waa intaasoo risaaladood baa soo dhacay oo adiga ka jeestay. Waxaa laga yaabaa 45 daqiiqa inay kasoo wareegto oo kadib aad isxasuusataba. Waxayna hadda sheegaynay ku dhacay Sheekh Maxamed soo maaha Almukhtaar habeen dhamasha gurdigii kaga tegey. Marka axibati alkiraam, runtii mawduuca qiraada mawduuc aad iyo aad muhiima aanay tahay runtii in la iska kaashto. Aynu ka rajeyno insha Allah culamada dowladda iyo inay barnaamijta noocaasa loo sameeyo, tusaale ahaan naadi lilqiraa'a, oo dhalinyarada tusaale ahaan dowladda ku xiran inay kutub waxa weeyaan akhriyaan oo ay soo akhriyaan iyagu ay soo daalacdaan oo culamadu u tartiibiyaan oo jadwalka dowladda lagu soo daro dowladaas iyo waxa weye jaanib kale oo qiraa'a laga yaabo insha Allah in mashaayikhdda ay hadal hayaan inay waxa weye ardaydu wax akhriyaan oo kutub inta loo soo dooro la kitaabka nooca noocaasa usbuuc lagu soo akhriyo, kaana 2 usbuuc lagu soo akhriyo, kaana 3 usbuuc lagu soo akhriyo. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.